Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ina Geele oo Firdhiye ka iibsaday maxaabiistii ciidanka qaranka Somaliland, iyo Firdhiye oo malaayiin dollar la siiyey laguna amray inuu Jabuuti kusoo wareejiyo, iyo Ina Geele oo doonaya inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi kula gorgortamo maxaabiista ciidanka qaranka ayaan kuu soo daynayaa, adna jooji heshiiska aqoonsiga ee aad Itoobiya la gelayso. Iyo dhinaca kale, ciidanka qaranka Somaliland oo tallaabo ka qaaday huwanta oo jiidali kasoo dhexanjabaysay, muuqaalana iskaga soo duubayay, firxadka huwanta oo kala yaacay markii ciidanka qaranku ay ku ruuqaansadeen. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ganacsatada Somaliland oo gebi ahaanba ka guuray internetkii Jabuuti u soo marayey iyo mid casriya oo G2A laydhaa oo badda Somaliland hadda lasoo mariyey oo la hirgeliyey. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo loogu baaqayo inay gebi ahaanba xidhiidhka u jarto Jabuuti. Safaaradeenii ayay soo caydhiyeen baa layidhi, iyagana xafiiskooda Hargeysa albaabada in loo laabo. Howlo sirdoon oo khatara oo xagga ammaanka marka aad halis ugu ah ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyo xafiiskooda ay ku leeyihiin Hargeysa. Iyo dhinaca kale, diyaaradda Jabuuti Airline oo lasoo jeediyeen iyadana la joojiyo, maadaama Ina Geelle cadaystay baa layidhi dagaalka uu kula jiro qarannimada Somaliland. Waxa ay aqoon-yahanada iyo waxgaradka reer Somaliland ay u soo jeediyeen xukuumaddu inay tallaabo adag ka qaado markaa Jabuuti, oo jawaab u noqonaysa khatarta markaasi xagga ammaanka ah ee ay faraha kula jirto iyo qarannimadii Somaliland oo ay duulimaad ku tahay Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xogo sirdoon oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya oo shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele heshiis uu la galay markaasi hogaamiyaha kooxaha huwanta Laascaanood ku habsatay ee Firdhiye, kaasi oo markaa maxaabiista ciidanka qaranka ee huwantu hayso uu ka iibsaday Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana la sheegay malaayiin malaayiin doolar in markaasi uu ka siistay maxaabiistaasi, oo uu doonayo in uu kula kaadh uu kula gorgortamo madaxweynaha Somaliland inuu ka dhigay ninkaasi Ina Geelle, isaga oo markaa u soo maraya dhinaca kale ninka xulafada yihiin ee dowladda fadhiidka Soomaaliya horboode ladha Xasan Sheekh, ninkaasi oo hadda markaasi sidoo kale uu tegayo saacadan aynu ku jirno 6dii maqribnimo ee gobolku dhacay ayaa la sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu kucitimayo markaasi oo u xabaan gurtay dhinaca iyo Muqdisho inuu safar ku tago, iyadoo uu halkaa doonaya inuu markaa Xasan Sheekh istaraatiijiyad cusub oo dagaalo oo uu dejiyey Ina Geelle uu markaasi kusoo lafaguraan, aakhirkana Jabuuti lagu soo noqdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina halkaasi loogu yeedho, deedna la yidhahdo wadahadal baynu furaynaa, kaasi oo ah ba layidhi ay ka dhiganayaan dee ciwaan waxaa doonaya maxaabiista in lagu soo daayo, laakiin shuruud bay ku xidhayaan, shuruuddaasi oo ah maxaabiista ciidanka qaranka waanu soo daynaynaa oo weliba gacanta ayaanu kaa saaraynaa bay yidhahdeen, iyagoo dhexdhexaadiyayaal ay ka dhiganayaan Midowga Afrika iyo markaasi qaar ka socda urur goboleedka IGAD. Waxaana markaasi shuruudda ay ku xidhayaan ay tahay inaad noo saxiixdid inaad cancel garaysid oo ku dhawaaqdid inaad ka noqotay heshiiska isfahamka iyo heshiiska aad la gelaysid dalkaasi Etoobiya, kaasi oo Etoobiya ku aqoonsanaysa Somaliland, sida oo kalena dee badda 20 kilomitir ay Somaliland ka kareynayso dalkaasi Etoobiya. Ina Geele ayaa hadda u arka in uu yahay markaasi oo isku aqoonsaday iskuna cumaamaday inuu yahay nin jookaro siyaasada iyo fajiyo khatara dhigi karaya. Waxaana uu markaasi Firdhiye u miisay waxoogaa lacaga oo dhowr milyan oo doolar gaadhaya baa layidhi, taasi oo maantaba Firdhiye isagoo faraxsan kala degay Laascaanood, halkaasina uu ku dabaaldegayo, waxoogaa mogta kooxaha ku dhowdhowna uu ku rushayn doono baa layidhi, badhna hub soo siisanayaan oo ay qorsheeyeen inay markaasi Yaman iyo halkaasi Xuutiyiinta hub ka soo iibsadaan iyagoo Puntland usii maraya. Tan ayaa waxa ay tahay marka la eego yacni shuruucda caalamka, waxa weeyaan tallaabada uu qaadayna Geele mid gebi ahaanba sharciga caalamiga, international lawga, iyo sharciga maxaabiista caalamiga gebi ahaanba kasoo horjeeda, waayo dee xoola ma aha moogtahay maxaabiistu oo wax iyo alaab la kala iibsanaya maaha, maxaa sidii dee slave trade-kii yacni la kala iibsanaya, ganacsiga adoonsiga ma aha. Xuquuq iyo xaq buu leeyahay qofka maxbuuska ahi. Ciddii qabatay markaasi Waxay waajib caalamiya markaasi ay saaran ay tahay in isweydaarsi maxaabiiseed la sameeyo. Marka kooxdan maadaama yihiin kooxo dee mogtay huwantu ay yihiin qaar dee argagixisa ah oo sharci caalamiya aan ku dhaqmin, marka waxay hadda door bideen in ay kaash ku bedeshaan. Laakiin qaladka ugu weyn waxaa le ina Geele oo hadda markaa doonaya inuu dad nool nool iibsado si uu markaasi isku qaboojiyo siyaasad, markaasi dee isqaboojin iskaga dhigo oo isku dejiyo kulaylka ka soo gaadhay kadib heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland baa la aqoonsanayaa, badii Berbera la hormarinayaa. Taasi waxay tustay uun in dhammaan quutal daruurigiisii oo dhami haddii Somaliland horumarto oo caalamka la shaqaysato inay xidhmayso ba usoo warmantay moogta. Yacni ma aha mid aqoon ku dhisan caalamiya iyo mid dee moogtahay xitaa garaadka dadka fayoob waxuu diidaya moogtahay. Qof kale risiqiisa haddaad tiraahdo qofkaas hadduu wax helo anaa dhimanaya, yani waxaas wax la aqbali kara maamul. Taasuu ku shaqaynaya ina Geele oo uu leeyahay haddii Somaliland wax noqoto oo ay shaqaysato, caalamku markaasi aqoonsado oo dekada Berbera markaasi caalamka o dhan kusoo xidhmaan, anaa baaba'aya uu leeyahay. Xaggu caqligiisa isagaaba 30 sannadood in ka badan dhisanayay dekada Jabuuti inuu horumariyo. Tartan, competition baa loo baahan yahay. Yani dee caalamka dukaamada saa laskaga garab furaya dekadaha iyo moogta wax walba laskaga garab furaa. Yacni serviceka aad bixinaysid iyo adeegaagunbaa la wanaajiyaa. Laakiin se baayay dekad baa la furay ee kacaa Soomaaliya, waxaas yani waxa maangaabnimo halkii ugu hooseysay weeyaan. Haddaba si kasta ha ahaatee, isagu waxa uu u arkaa imika kaarka keliya tee kula dagaalami kara madaxweyne Biixi inay tahay maxaabiistaasi oo markaa inuu soo iibsado, kadibna uu yidhaahdo anaa kuu soo daayay, iga dhin anigana heshiiska gebigiisaba ka salgare. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan markaa inay tahay mid si u shaqaynaya dee drug cartelkii, yani dadkii daroogada ka ganacsanayay iyo maafiyadii sidoodii buu u shaqaynayaa moogtahay ina Geelle. Si kasta ha ahaato, waxaa hadda la sheegaya haddaba arrintan waxaa kala shaqaynaya sidoo kale waa layidhi xisbiga huwanta iyo buurafuulka oo iyagu awalba dee maxaabiista in gacan galaan ciidanka qaranka fajida u dhigay markoogiiba horeba qolyihii wadani qorshahan dejiyey ayaa hadda markaa qorshahan dabada ka riixaysa. Waxaan arki doonaa maalin dhow iyaga oo Jabuuti baa saxsan iyo maxaabiistii bay noo soo daysay ee Muuse dee qaada heshiiska, iyagoo meelaha kale ayaa la arki doonaa baa layidhi, oo xisbiga huwanta iyo boorafuulka ee wadani oo meelaha ka qaylinaya oo le markaasi Muuse wuxuu diidan yahay in lasoo daayo maxaabiista, deedna beesha Habar Jeclo in la dhaqdhaqaajiyo, la yidhaha maxaabiistii ku badnayd idinkaa lahaayo idii diiday in lasoo daayo. Yacni dacaayado badan iyo brobagando badan oo kooxahaasina loo soo dhiibay ayaa sidoo kale la sheegaya, iyo lacag iyaduna markaasi hadda la xaqiijiyey in xisbiga huwanta iyadana la siinayo wadani oo loo soo marinayo qaab NGO iyo waxyaabo noocaasa, kaasoo Chinihu la sheegay lacag ayna iyaguna bixinayaan 5 milyan meelahaasi. China oo iyaduna markaa hadda door bidaysa baa layidhi in wadani uu soo baxo si Taiwan khadka looga saaro ayaa iyaduna kusoo biirtay baa layidhi dagaalka, oo markaa uu garabsanaya ina Geele. Ina Geele saaxiib weyn bay yihiin Chiniiska mogti. Marka Chiniiskuna waxay door bidayaan in Taiwan markaa ay Somaliland laga saaro, oo iyagu xitaa macdinta iyo mogti khayraadka Sool ku dihin iyagu soo saaraan bay doonayaan baa layidhi. Haddaba calaaya kulli xaal, hawshaasi hadda fajida ay soo dejiyeen huwantii huwan kalkaalka iyo dee moogtahay wadamada cadowga ku ah Somaliland, qorshihii ugu dambeeyey iyo warkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay inahaasi ayaa markaasi ay ku eegyihiin.